Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkana waxa weeyaan kii 16aad. Axmed, inoo bilow.
Toddobaadkii hore intiiniina dhegaysanaysay waxaannu idin maqashiinay Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka hadlayay siyaasaddii dowladdii uu hogaaminaya ee rayidkahayd, kuna saabsanayd dhulkii Soomaalidu ay sheeganaysay ee Kenya iyo Etoobiya. Sheegashadaasi waxa nagu celiyey waxay ahayd Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aannu waraysi dheeraa oo aannu la yeelannay uu ku sheegay in arrinta dhulka Soomaalidu sheeganaysay ay ka mid ahayd sababihii Maxamed Siyaad Barre uu doonayey inuu Cabdilaahi Yuusuf ku qanciyo inuu ka mid noqdo saraakiishii afgembigii sannadkii 1969-kii samaysay. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, muxuu ahaa mowqifkii askartii inqilaabka ku dhigtay dowladdii rayidkahayd marka la eego dhulkii Soomaalidu ay sheeganaysay? Maxamed Siyaad Barre oo arrintaasi ka hadlayay bilowgii 1970-eeyadii waxa uu yidhi:
Dalalka Soomaaliyeed oo maqan horey baanu u sheegnay in ay ilaa wa ilaaba aanu doonayno inay ku soo biiraan dalkii hooyo. Taas waxay la tahay wax qarsoon ma aha. Haddaba habka lagu doonahayaa waa kee? Awalan, siyaasad keligeed meel fadhiisan kartaa ma jiro. Siyaasaduba siyaasad kaleeto iyo ama dhasha ama ku xiran tahay. Siyaasadda weynu annagu aan qabnaa marka waxa weeye, meelo badan baa Africa laga gumaysanaya. Africana waxaan is leenahay xornimo siyaasiya wax un waa ka haysa, laakiin xornimadu runta ahu siyaasi keliya ma aha, way kasii ballaaran tahay. Waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye sancada, waxa weeye macaamilka iyo isku tagga, waxa weeye qaybta xaqa inay ka qaadato adduunka maamulka la maamulayo. Ayaan daro kama qaadatee, waa loo taliya, marba tala la goostaa kusoo finiinta. Marka waxa weeye markii taasu ay nagu jirto, afrikaannimo weyn oo ay nagu jirto, haddana waxa ka dhexeeya annaga iyo wixii jiiraankanaga ah sidee baa loo maamulahayaa weeye hadalku. Waxay marka taas nagu dhalinaysaa, awalan, dad ahaan iyo dowlad ahaan ma aaminsanin dad Afrikaana in inta banaatiikh isugu dhiibaan ajnabi ay isku baabaashaanin, ma aaminsan annagu. Dhiigga Afrikaanku intii la dhaqaalayn karo in la dhaqaaleeyaan qabnaa. Marka dantii Soomaaliyeed, Soomaali weynna waa joogtaa. Marka waxa weeye siyaasaddanadu inaanu ku wadno ilaa aakhir laxda, waanan ka gaaraynaa, aad baan ugu kalsoonnahay si sharaf leh oo dawaa'ilkaas dalalkii Soomaaliyeed qaarkood haysta iyagana aan ceeb ku ahayn, annagana aan dilin nagu ahayn, inaanu wax u qaybsanno wax naga dhexeeya oo aanu ka gaarno caqligu inuu taliyo intii qorigu iyo ninka ajnabiga ahoo isticmaalkoo daaqadda taagan intay talin lahaayeen, caqliga Afrikaanku inuu taliyo. Hase taliye markaa inuu ku taliyo mid roon oo ay u aayaan ilmaha Soomaaliyeedoo dambe. Saas baanu annaga ay noogu dhisaalaysanta.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlayey siyaasadda dowladdiisu waxay noqonaysa wakhtigii militarigu oo ah talada waddanka Soomaaliya ay la wareegeen. Sida haddaba iminka laga dheregsan yahay, arrintaasi waxay ku dhammaatay Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo oo ku duushay Itoobiya sanadkii 1977-kii. Dagaalkaasi oo Soomaaliya lagu soo jebiyey, inkastoo guulo la yaab leh ciidamadii Soomaalidu bilowgii dagaalkaasi ay gaadheen. Hase yeeshee Soomaaliya in dagaalkaasi lagu soo jebiyo waxaa inta badan loo aaneeyaa taageeradii Itoobiya ay ka heshay waddamadii dalkii Midowda Sofiyeeti la odhan jiray uu hogaaminayey. Laakiin Duraan Axmed Xaashi oo isagu ka mid ahaa madaxdii jabhaddii la odhan jiray WSLF, wakiilna marowga ahaan jiray qaaradda Yurub, oo waraysi arrintaasoo aanu kala yeelanay sanadkii 1984-kii, waxa uu qabay wakhtigaasi taageerada Itoobiya la siiyey ka sokow in dhibaatooyin kale ayaguna ay jireen oo ka mid ahaa sababihii keenay sidii dagaalkii 1977-kii iyo 78-kii Soomaaliya loogu soo jebiyey. Hadalkiisina waxa uu ahaa sida tan.
Dagaalkaas ama dib u dhaca sababo badan buu lahaa, sababahaas oo ah quwadihii waaweynaa ama bari iyo galbeedba lahaa oo soo galay dagaalkii Geeska Africa, oo aan ka leexleexanin sidii caadada u ahayd inay la jiraan xagga imbratoriyadda Etoobiya, iyo siyaasaddii ay ku dhaqmayeen mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliyeed ee maanta jirta, oo haba yaraatee aan u oggolaanin dadkii ka halgamayay waddanka ee iyagu aayahooda u dirirayay inay noqdaan kuwa masala halgankooda.
Dareenka uu muujiyey Duraan Axmed Xaashi oo ahaa in dadkii waddanka loogu tegay aan la tixgelin oo aan talada waxba laga siinin, taasuna ay abuurtay caloolxumo, waxaa isaguna ku raacsan Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ahaa madaxdii dowladda Soomaalidu a u xil saartay maamulka deegaanadii la xoreynayey. Isaga oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu Cumar Salaad yidhi:
Waxaan markaa mas-uul ka ahaa dhulalka la qabto inaan ka dhiso maamulo. Oo cajaa'ibka noqday waxa weeye, markii aanu dalka dhulka la qabtaba, meeshii la qabtaba, dad diyaara oo kaadirahu ma joogo. Dad reer miyiya iyo dad Amxaara gumaysatay oo masaakiinaha loogu tagaa, cid maamul ka dhisi karta lama arko. Markaasana maamul waxaan ka kaxayn jirnay shaqaalihii dowladda iyo xisbiga iyo ururada bulshada Soomaalida iyo ciidamada ayaanu ka dhignaa guddiyadii wax maamulhay oo meel kasta ka dhisnoo geyna. Markaasaa dadkii nagu kacoo yidhi, mana qabsanayseen mase waadna xoreynayseen? Ayagiina wax ma dhisan karaan. Waxyaabaha dhibaatada keentay waxyaabahaasaa ka mid ah. Inaad adigu ka gees ka gees aad dhulkii camirtid oo madax u noqotid oo maamushid oo dhaqaalihii u samaysid, administrationka u samaysid, haddana waxbaan xoreynaya aad leedahay, awooddaaduna intaa ma gaadho. Marka meel walba anaaba ka dhisi jiray oo tegi jiray.
Shaqaalihii aad Soomaaliya joogan baad
Shaqaalihii Soomaaliya joogana carradii geena ku camirna. Barasaabadii Soomaaliya joogana xaggaasaan geynay.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Salaad Cilmi. Marka haddaba aynu ka gudubno aragtida ay muujiyeen Duraan Axmed Xaashi oo ka tirsanaa jabhadda WSLF iyo Cumar Salaad Cilmi oo ahaa, sida uu sheegay, ninkii loo xil saaray inuu wax ka dhiso maamuladii laga sameeyey dhulkii ciidamada Soomaalidu ay ka saareen kuwii Itoobiya intii aan la soo jebin ka hor. Waxa iyadana aanu isku danay bal inaanu ogaano aragtida qaar ka mid ah raggii madaxda sare ahaa ee militariga Soomaalida hogaaminayay ee dagaalkaasi waday, haddii ay ahaan lahayd ujeeddadii dagaalkaasi loo qaaday, waxay u arkaan wada shaqayntii militari ee dhexdooda intii dagaalku socday, iyo arrin ka dhacday meesha laydhaah Garab Case oo u dhow magaalada Jigjiga. Waxaanu waraysanay Jenaraal Cabdiraxmaan Caare oo aada loo yaqaano, waxaanaanu ka warsanay arrimahaasi. Waxaa hadalkiisa jenaraalku uu ku bilaabay.
Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamahayaa. Ta labaad, ciidankii 77, dagaalkii 77, waxaan maanta usoo jeedinahayaa dadkii ku dhintay Ilaahay inuu u naxariisto ayaan uga soo jeedinahayaa halkan. Qoysaskii iyo carruurtii iyo ehladii ay ka tageenna samir iyo iimaan baan mar labaad u rajaynaya. Dhibaatadaas waxay ahayd in la iska amaalmariyo oo taariikhda ay gasho, maxaa yeelay waxay ahayd arrin taariikhi ah. Arrintaas Soomaalidu ma tixgelin, raggii mas-uuliyiintii markaa jirtana arrintaas sidii ay habboonayd taariikhda uguma dhigin, wixii ku habboonaana ma ay marin, wixii dhintay iyo wixii harayba. Waxaan kusoo xiri lahaa qodobkaas inay iska adkaystaan. Soomaali baa dhibaatadaas ku dhacday, kuwii xorriyadda keenay oo xorriyadda dhaliyaba waxay u dhinteen sidaas iyo si kasii liidata ayay u dhinteen. Oo cid xanaanaysay, cid taariikhdeeda dib u eegtay ma ay jirinin.
Waa adigan dhaliilaya lahaa inaantay sidii laga yeeli lahaa lagama yeelin, maxaad filaysay?
Waxaan filaynay in horta marka ugu horeysa wax taariikhiga oo weyn baa dhacaye in taariikhda Soomaaliya la geliyo oo qoraallo run ah laga sameeyo oo wixii sax ahaa meel la saaro, wixii khalad ahaana meel la dhigo, lagana faa'iidaysto mustaqbalka soo socda. Arrintaas ayaan filaynay. Wixii hogaaminahayay ama maaragtay ujeedadeeda keenay oo lahaa iyo wixii ka qayb galana abaalmarintoodii in la siiyo ayaan filahayay anigu. Taasina sidii habboonayd oo runta ahayd uma dhicin, si ka gedisan bay u dhacday. Inkastoo hadda dadkii aan maaragtay ii sheeg arrintaas ka qayb galay wax laga xusxusay, haddana intii ka qayb gashay intii laga xusay iyo intii aan ka qayb galin intii laga xusay intii aan ka qayb gelin baa badnayd. Marka arrintaas intaas aan uga hari lahaa inaysan helinin mudnaantoodii, carruurtii iyo qoysaskii iyo eheladii ay ka tageenna aysan helinin abaalmarintii carruurtoodii ku geeriyootay halkaas, kuwii dhintana inaan lasoo xusuusano xusuus loo yeelan ayaa meeshaas maaragtay ii sheeg anigu ka dhaliilahaya.
Marka dhaliisha aad waktigii hore ujeedaa maya?
Dhaliishaas waktigii hore aan ujeedaa, ma hadda dadkaan hadda dembigooda kalaaba ayaga laftigooda ka badane. Iyaga uma jeedinahaya, waxaan ujeedinahayaa waa markii dawladdu ay noo dhisnayd oo dawladdu iyadu ciidanka amartay inay dagaalka galaan oo wax qaran oo la fulinhaya ay ahayd. Arrintaas oo aan sidii u habboonayd aan isleedahay looma Maamulin ayaan maaragtay dhaliishaas u jeedinhaya, ma ahan uma jeedinahayo dadka hadda maanta jooga.
Waxaad ka warantaa bal adigu adigii waxaad ka mid ahay saraakiishii ciidamada hogaaminayay, aagee baad joogta adigu beriga?
Anigu waxaan joogay aagga ku aadan maaragtay isheeg Jigjiga ayaan joogay, aaggaas Jigjigaan joogay, Dhagax Buur laga bilaabo ama goboladan hoose o dhan laga bilaabo, Goday ka shisheeya ilaa laga gaarahayo dhinacii maaragtay isheeg Dirdhabe, halkaasaan jooga anugu.
Jenaraal, waxaad ka warantaa maadaama raggii dagaalka ku jiray aad ahayd, matalan dhaliil iyo wanaag ba maxaad ka xasuusan kartaa matalan taarikh ahaan adiga maskaxdaada iminka ku dhegan?
Waxaan ka xusuusan karaa, Aadan, horta marka ugu horeysa ciidanku horta sidiisaba wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay.
Waa tahay.
Ciidanku waxaa la rabaa in waxaa adeegsada dawladda dhisan ayaa adeegsata, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ciidanku saaq, geedahan saaq ah oo geed inay ku baxaan maahane keligood aan istaagi karin. Laakiin waajibka koowaad waxa weeye qarannimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo ayaa ciidankaas uu asaaskiisu ahaa.
Waa tahay.
Marka ujeeddadii dagaalka loo galay oo ummadda aan si fiican loogu fasirinin, ujeeddo qaran oo cad oo qeexan oo loo sameeyey ma ay jirin oo dagaalkaas lagu galay.
Waa tahay.
Taasina waxay ahayd khaladkii ugu weynaa oo la galay ayaan anigu u haystaa. Waxaan ka sheegi karaa waxa weeye laba ujeedda ugu weynayd ciidanka xoogga in la baabi'iyo ayaa ka mid ahayd baan anigu qabaa qof ahaan. Ujeeddada kalena maalintay munaasib tahay ayaan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Qodobka kale oo isaguna kaas kaabahaya waxay ahayd ciidamadu waxay leeyihiin hogaamin bay leeyihiin, hadday nabad ku jiraan iyo haddii ay dagaal ku jiraanba.
Waa tahay.
Hogaaminta marka dagaalka lagu jiro waxaa rabaa xagga howlgelinta iyo taakulaynta iyo iskaashiga ciidamadu inay oo taliska guud iyo talisada hogaaminaya ciidamada dagaalka ku jira inay ka dhaxayso ayaa jira oo aan kala go' lahayn.
Waa tahay.
Arrintaasina meel fiican ma ay saarnayn anugu sida aan isleedahay ama sida aan qabo, ogaalna waa uu ahaa.
Waa dhaliilaysay.
Marka haddii mar ujeeddadii aysan qeexnayn oo ujeeddo qaran oo siyaasi ah oo cad aysan maaragtay isheeg meeshaas ku caddayn, hogaamintii ama howlgelin ha ahaato ama taakulayn ha ahaato ama iskaashiga ciidamada ha ahaatee ama isku xiraanshaha shacbigii, ilaa mar haddii dagaalku uu dheeraado waxaa un la adeegsanaya waxa weeye waa shacbiga iyo hantidiisii iyo dadkiisi weeye. Marka arrintaas maahayn arrin maaragtay isku xiran. Jabhadaha lagu magacaabay, jabhadihii iyo waxaa isku milmay iyo ciidankii waa la inkiray. Baalkii ii sheeg ciidamadii oo meel walba ka dagaalamahayo, meel walba laga arkahayo ayaa arrintaas maaragtay ii sheeg la inkiray. Marka arrintaasna anugu dhaliil ayaan ka qabaa oo aan ku ogahay inay ka jirto.
Waxaad ka warantaa, aan kaa dhex gala Jenaraal, waxaad ka warantaa intii markii laydin soo jebiyey, matalan markii ciidamadu Jigjiga ay dib uga soo noqdeen, waxaa jiray ciidamada Soomaalida dhexdooda meesha Garab Casa la yidhahda baa layidhi in ciidamo ilaa 84 tiradoodu ay gaadhso ciidamada lafahaantooda ka mid ahaa halkaa lagu dilay.
Arrintaas waxay leedahay iyaduna sheekadeeday leedahay. 80 iyo dhowr qof baa lagu dilay. Raggii dilay iyo taladii lagu dilay iyo meeshii lagu dilana waa la wada ogaa. Raggii ragga ugu fiicnaan bayna ahaadeen, laakiin maalinteeda unbaa iyadana laga wada hadli doonaa baan u malaynayaa arrintaas. Laakiin arrintaasi saasay u dhacday. Amxaarana ma dilin. Dawladihii dagaalka la soo galay oo dagaalkaas u soo hiiliyey nimankaas, dagaalkana dhinaca kale u rogana, arrintaas ma ay geysana, Soomaali baa dhexdeeda geysatay. Raggii ugu fiicfiicnaa ayaa la soo ururiyey, raggaasaana meeshaas ku dhintay. Allahu naxariisto. Ma jecli inaan qof dusha ka saaro ama aan dhibaatadaas maaragtay ii sheeg faahfaahiyo, laakiin arrintaas waxay u dhacday ragga ugu fiicnaa inay meeshaas ku dhinteen.
Waa hagaaga. Kaasi waxa uu ahaa Genaraal Caare. Sidii aad maqlayseen, Genaraal Caare waxa uu hadalkiisa bilowgii uu aad u dhaliilay sidii loo gala ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii 1977-kii, kuwii ku dhintay qoysaskoodii iyo abaalmarintii kuwa sida wanaagsan iyagu uga qayb qaatayba. Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo isagu muddo dheer wasiir arrima dibadeed ka ahaa dalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu aad u dhaliilsan yahay sidii dadkii talada hayay ay yeeleen markii Soomaaliya dagaalkii lagu soo jebiyey. Isagoo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Soomaaliya waxay gashay dagaal bay gashay. Waad ogtahay dowladaha maanta ugu xoog badan, ugu dhaqaala badan, dagaal mar haddii la galo waxa weeye dagaalkiina dhammaado, si kastaba ha ku dhammaado, ama ree ama ha laga adkaado, wuxuu leeyahay consequence oo dhaqaale ah, aadami ah, bashari ah, siyaasad ah, military ah. Waxay Dagaalkaasu effect garaynaya nolosha qarankoo dhan buu effect garaynaya. Anigu waxaan u arkayaa khaladka dhacay waxa dabcan waxa weeye Soomaaliya waddan yar bay ahayd. Waxa weye dhaqaalaheedii dhaawac weyn baa gaaray. Muxuu ahaa, isku duubnaanteedii iyo intusaanskii waxaa gaaray, iyadana setback baa ku dhacay. Waxaa soo baxay dhibaatooyin oo muxuu ahaa jidri aha soo baxay. Arrintaas waxay ahayd aniga waxay keentay markaa dabac baa yaa galay qarankii. Waxaan qabaa in ay ahayd in la sameeyo reform. Anigu waa kuu sheegay, dadkii madaxweynaha ugu tegey baan ahaa, xisbiga dhexdiisa ka jiri. Waddanka in reform lagu sameeyo, caskari ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba in lagu sameeyo. Maxaa yeele ma dhici karto waddan inta dagaal kaa galay aan dib habeyn lagu samaynin. Arrintaas ayaan daro ma ayan suuro gelin. Sidaas aawadeed waxay keentay waxyaalihii waddankii wuxuu noqday dabcan dhaqaalihii hoos buu u dhacay, muxuu ahaa, noloshii waa adkaatay. Waxay keentay marka dhibaatooyinka aan kuu tiriyo oo dhan baa reflection keenay. Lama sixin, sixid la'aantaasaa keentay baan qabaa consequence muxuu ah kharaar.
Waxaad ka warantaa markaa adigu, maadaama aad tiri wakhtigaas waxaan doonaya in isbeddel la sameeyo, waxyaabaha aad jeclayd in la sameeyo maxaa ka mid ahaa amaba aad ku talisay?
Qoraal baan ugu dhiibay, xataa ku bixiyey aniga. Waxay ahayd in dib ciidanka horta dib loo habeeyo. Ciidanku dagaal buu galay, discipliinkii baa dhumay. Waxa weeye wuu isbedelay ciidankii. Ciidankii waxaa marka loo baahnaa in la habeeyo oo intii la hayn karana marxaladdii markaa joogtana la reebo, intii kalena muxuuha loo sameeyo nolol dhaqaale loo sameyn lahaa. Nin wadanka hero oo wadanka usoo dagaalay iska tag lama dhihi karo. In loo sameeyo ilo dhaqaale, muasasaad runa loo sameeyo, deemad la siiyo, beero loo furo, badda loo furo, training la siiyo, yani rehabilitation loo sameeyo ayay ahayd. Hogaanka xisbiga iyo dowladdana la bedelo oo reform lagu sameeyo weeye ayagana, oo ah iyadoo la raacayo siyaasadda cusub oo marxaladda cusub oo wadanku galay, oo aan ahayn marxaladii hore oo haddee iska smoothka ahayd oo caadiga ahayd, in muxuu ahaa xaalad ku salaysan isbeddel ku salaysan waaqiciga markaa jiray.
Markaa mawla adigu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii mawla tagto arrintaas ma
Maxamed Siyaad waa lagu diiday, asagaaba lahaa. Asaga waxaan kuu sheegaya markay dhaceen golihii dhuxuu isugu yeeray, resignation buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Dagaalka kan anaa hogaamiyey, dagaalkii waan ku najaxnay, laakiin quwad naga xoog badan baa soo baxday. Therefore mar hadday saas tahay, anigu maadaama aan ahaa head of statekii, waa inaan anigu consequenceda qaataa. Therefore waxaan rabaa inaan iscasilo, casilaadiina waa ii dhiibay, ciddii aad ku bedelanayseen fariista doorta." Waa lagu diiday.
Goorma ahayd taariikhdaas, goorma ahayd?
Dee waxay ahayd 1977 78. Rag isaga ugu oo ku xigay ugu waaweynaa oo madaxweyne ku-xigaanka ahaa, waxaan xusuusnahay hadal uu yiri oo waa kuu sheegayaa, uu yiri nin oo raggii ahaa political bureauga, madaxweyne ku-xigeenna ahaa, oo sifahu siiyey, wuxuu yidhi: "Maanta Soomaaliya gebi bay saaran tahay, gebi intay saaran tahay miyaad nooga dhaqaaqaysaa?" buu yidhi. "Makaa yeelayno."
Waa tahay.
Reformkiina waa lama qabanoo waa la diiday. Madaxweynuhu inuu asagu iska bilaabana waa la diiday.
Barnaamijkiina caawa intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, Axadda dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.